Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale yimaadadeeni biologyga, fasalka afaraad ee dugsiga sare. Waxaynu ku qaadanaynaa cashirkeena labaad chapterkii koowaad ee coordinationka. Chapterkii aan ku jirnay ee coordinationka aynu hore usoo barannay nervous system, hadda waxaynu baranaynaa qeybtiisa labaad ee ah endocrine system, oo laga wado habdhiska qanjidhada marinkala. Cashirkani lesson two marka uu dhammaado kadib, arday kasta wuxuu awood u yeelanayaa inuu sharaxaad ka bixin karo habdhiska qanjidhada marinkala, waxa uu yahay iyo sida ay u shaqeeyaan. Sidoo kale ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu barto qanjidhada la yidhaahdo endocrine glands, qanjidhada marinkala, iyo hormoonnada ay soo daayaan, sidoo kalena saameynta ay ku leeyihiin jirka. Wuxuu kaloo ardayga ogaan doonaa dabcan qanjidhadaasi hormoonnada ay soo daayaan saameynta ay nagu leeyihiin. Waaya, haddaynu bilowno, waxaan isweydiinaynaa, hore waxaan u barannay nervous system oo ah shaqadiisu ahayd inuu isku xiro dhammaan waxyaabaha ka dhacayo jirka. Sidaas si la mida, the endocrine system, habdhiska qanjidhada marinka lay, serves, wuxuu u shaqeeyaa, to coordinate, inuu isku xiro, and regulate, inuu maamulo, uu controlo, various activities, wax shaqooyinka kala duwan, in the body, ee jirkeena ka dhacayo. Sida hore usoo sheegnay, labadan waxaa laisku yidhaahdaa nervous iyo endocrine coordination. Waxay awood jirkeenna siiyaan in waxyaabaha dibadda ka soo gelayo, kaga imaanaya iyo gudaha waxa ka dhacayaba inay maamulaan. The endocrine system, habdhiskani qanjidhada marinkala, consist of, wuxuu ka kooban yahay, number of glands, tiro qanjidhaa, that secrete, kuwaasoo soo daayaan, chemical substance, walxo kiimika ah, chemical messengers. Waa maxay walxahaasi? Waxyaabaha uu soo daayo waxaa la yidhahdaa hormones, hormoono. Hormoonaduu soo daayo ma lahan isagu gland ducts, marino ma lahan uu ku sii daayo. Sidaas daraaddeed wuxuu directly, si tooso, ugu daraa to the blood stream, qulqulka dhiigga. Sidaas awgeed ayaa loo yidhahdaa endocrine system. The organs, haddaba waxaa jira markii la soo daayo hormoon, hormoonka target organ uu garaa jiro, sida ama pancreaska ama testiska ama ovarieska, meel ka mida inuu aadayo. The organs that are influenced by hormones, hormoonada organka ay lagu sii daanayo ee markii la soo daayo endocrine systemku, qanjirka glandiga uu soo daayo, hormoonka organska ay target garaynaya waxaa loo yaqaanaa target organs. Waxaan rabnaa inaan ogaano, ardayay, ereyga the word endocrine muxuu yahay micnihiisa, which means waxaa laga wadaa to secrete within, in wax lagu dhex sii daayo. Means, micnaheedu waxaan ka wadnaa, that the secretions, waxyaabaha uu soo daayo, of endocrine glands, waxyaabaha ay dhiiqaan qanjidhada endocrineka, are released, waxaa lagu daraa, directly, si toosa, into the blood stream, oo lama adeegsanayo marino. These glands, qanjidhadaasi, have no ducts, ma lahan wax marina, and for this reason, arrintaas darteed, are called, sidoo kale also waxaa loo yaqaanaa, also called ductless glands, qanjidhada aan marinka lahayn. Waayahay, haddaynu ku soconno, arday, aadu bara aan ku baray wax la yidhaahdo endocrine glands. Haddaba lidkoodu waxaa ah exocrine gland, oo laga wado glands waa qanjidho, that release, ku daaya, their secretions, waxyaabaha ay dhiiqaan, into ducts, marin ayay marsiyaan. Tusaale, digestive gland, qanjidhada wax burburiya ee aanu kusoo dhiganay habdhiskeeni dheefshiidka, iyo sidoo kale sweat glands, qanjidhada dhididka. Iyagu markii la soo daayo, uu qanjirka soo daayo, waxaa la marsiiyaa ducts, kadib ayaa lagu la geeyaa meeshii loogu talagalay. Halka aynu nidhi endocrine glandigu isagu ma laha wax ducts ah. Qaybta saddexaad waxaa jira qanjidho la yidhahdo compound glands, qanjidhada kakan. Ayagu maxay yihiin? Glands waa qanjidho that have, leh, both, u shaqeeya, waxay leeyihiin endocrine and exocrine portion, qayb oo u shaqeyso sida marinka aan marin lahayn iyo qayb marin leh, labadaba u shaqeeya. Waxaa la yidhaahdaa kuwaasi ka mid ah pancreas, pancreaska, ovaries, ugxansidayaasha, and testis, iyo xiniyaha. Waxaan is rabnaa inaan isbarbari ku sameyno cashirkeennii hore aynu ku soo baranay nervous system, habdhiskii dareen wadaha, iyo kan maanta aynu baranayno endocrine system. Nervous endocrineka maxay farqiga u dhexeeya, inagoo ka eegayna qaybo badan? Haddaynu ka eegno xagga speedka transmissionka impulseska, xawaaraha lagu qaadayo, nervousku waa very fast.
Waa kuwo aad degdeg u ah, welina responsiga falcelintoodu rapidly, waa mid si degdega looga soo jawaabayo, halka endocrine-ku uu yahay slow, mid hooseeyo, responsigiisuna ay tahay less rapidly. Tusaale, marka oo la soo daayo hormoonka, marka la daayo hormoonka la yidhaahdo growth hormone, korriimadu mudday qaadanaysaa, ma ahan mid si degdega looga jawaabayo, halka nervouska markii ay wax ku gaaraan isla daqiiqadaba laga soo jawaabayo, ay tahay mid degdega. Xaggaas speedka waa ay ku kala duwan yihiin saan aragnay. Waxaan eegaynaa transmissionka. Marka wax lagu gudbinayo nervous systemka, waxaa la adeegsadaa nerves oo ah unugyo dareen wade, laakiin endocrine-ku isagu ma lahan marino wuxuu ku shubaa waxa uu haydo, wuxuu adeegsadaa via blood, dhiigga ayaa geeyo dhammaan qaybaha kala duwan ee jirka. Haddaan eegno duration of effect, xilliga ay qaadanayso saameyntu, nervous systemka saameyntiisu waa short term effect, waa muddo kooban ayay qofka ay saameynteedu yeelanaysaa, halka endocrine-ku ay tahay long time effect, mid saameyntiisu ay qaadanayso muddo dheer. Haddaynu ka eegno qaybaha jirka ay saameynta ku yeelanayso, range of influence, nervous systemku wuxuu gaaraa all of the body, halka endocrine systemku uu tago only target organs, xubnaha markaas la doonayo in ay saameyntu ku yeesho. Sawirkani waxay inoo muujinayaa habdhiska endocrine-ka ama qanjidhada marinkala, qanjidhadaasi halkay ku yaallaan endocrine glandsku. Haddaba qanjidhada endocrine glands waxaa ka mid ah qanjirka la yihahdo pituitary gland oo ku yaalla the base of the brain, maskaxda hoosteeda, oo aan dhihi doono inuu yahay the master gland, qanjirka oo kulligood madaxda u ah, sababtoo ah wuxuu saameeyaa the functions of other endocrine glands. Isaga ayaa saameyn ku leh waxyaabaha ay sameynayaan qanjidhada kale. Sidaas daraaddeed pituitary gland waxaa la yidhahdaa also master gland. Waxaa ka mid ah thyroid gland, waxaa ka mid ah adrenal gland, waxaa ka mid ah qanjirkeliyeedka adrenal gland, waxaa ka mid ah pancreas, waxaa ka mid ah ovaries, qanjirada xogsidahayaasha, sidoo kale testis iyo xiniyaha. Haddaynu baranno qanjirka, sidoo kale hormoonka uu soo daayo iyo shaqada uu qabto. Qanjirkani waxaa la yidhahdaa pituitary gland. Hormoonka uu soo daayo waa growth hormone, hormoonka korriimada. Growth hormone shaqada uu jirka u qabto maxay tahay? Shaqada uu jirka u qabto waxay tahay controls, wuxuu maamulaa, xakameeyaa growth, korriimada, oo boneska, lafaha jirkeena inuu koraan ayuu mas'uul ka yahay. Waxaan isweydiinaynaa, haddii ay dhacdo deficiency of growth hormonka jirkeena la soo daanaya, hadduu yaraado, deficiency of growth hormone, waxaa imaanayso xaalad weliba in young, qofka intuu yar yahay waxaa imaanaysa xaalad la yidhaahdo dwarfism. Dwarfism Soomaaliga noqonayso cilin. Qofku wuxuu noqonayaa qof gaaban ilaa inta noloshiisa ka mid ah, qof aad u gaaban. Waxaana sababtay deficiency hormone, growth hormone ku yimi. Waxaa kaloo jirta xaalad kale, haddii la soo daayo growth hormone ka badan xaddiga caadiga ahaa, iyaduna waxay keentaa during infancy, markii during childhood, caruurnimada, waxay keentaa xaalad kale oo la yidhaahdo gigantism, qofka inuu noqdo atoor, qofka inuu noqdo cimlaaq, qof xooggan oo aad u weyn oo jirkiisa oo aan caadiga ah ka weyn. Waxaynu u gudbaynaa hormoonka labaad ee soo daaya pituitary glandiga laga soo daaya. Waxaa la yidhahdaa FSH hormone, oo laga soo gaabiyey kelmaddaasi FSH waa shortcut follicle stimulating hormone. F2 waa follicle, S2 waa stimulating, H2 waa hormone. Hormoonkani ee laga soo daayay pituitary glandiga shaqadiisu waxay tahay inuu stimulation ku sameeyo oo egg production, in female-ka ay awood u yeelato inay sameyso, ay soo daaso ugxanti. Sidoo kalena waxay FSH ku saameyn ku yeeshaa sperm production, male-ku ama labka in uu soo daayo xawada, sameynta egga iyo sidoo kale spermada xawada ayuu saameyn ku leeyahay. Haddii ay dhacdo effectiga saameynta uu yeelanayo FSH hormone la yari hadday dhacdo, waxaa ku dhacaysa gabadhu inay delay maturation, qaangaarka inuu hoos uu dib uga dhaco. Haddii uu xaddi ka badan lasoo daayana, gabadha inuu iyadoo yar ay dhaqso durbaba ay qaangaarto. Hormoonka saddexaad ee laga soo daayo pituitary gland waxaa la yihahdaa LH hormone, oo laga soo gaabiyey luteinizing Luteinizing hormone. Hormoonkaasi LH hormone isaguna wuxuu sababaa in uu dhaco ovulation. Ovulation waxaa la yidhahdaa in ugxanta, the egg release, laga daayo into the ovary. Marka ugxanta la rabo si loo bacrimiyo ee laga daayo ovary-ga inay dhacdo, waxaa ka qayb qaato hormoonka la yidhahdo LH hormone in female. Male-kuna wuxuu ka qayb qaataa production of testosterone hormone, in la soo daayo oo la sameeyo hormoonka labka mas-uulka ka ah dabeecadaha muuqaalkooda ay yeelanayaan ee la yidhaahdo testosterone hormone. Qanjirka labaad waxaa la yidhahdaa thyroid gland aynu ku baranayno. Wuxuu soo daayaa hormoonka la yidhahdo thyroxine. Thyroxine shaqadiisu waxay tahay regulate, inuu maamulo metabolic rate of the body, jirka sida loo burburinayo cunnada ku jirto, falgalka ka dhexdhacayo metabolismka jirkeenna ayuu mas-uulka yahay. Isaguna sidoo kale effect ayuu leeyahay, oo qofka haddii ay xaddi badan la soo daayo wuxuu noqonayaa qof aad mar walba indhihiisu ay bannaanka usoo baxsan yihiin, dhidid badan, aadna caato ah. Waxaynu u gudbaynaa qanjirka saddexaad la yidhahdo adrenal gland, qanjiraha keliyaha. Wuxuu soo daayaa hormoon laba, waa laba qanjir, labada waxaa laga dul helaa labada keli, waa pair. Adrenaline hormoonka la yidhahdo ayuu soo daayaa. Hormoonka adrenalinna waa hormoonka loo yaqaano fight or flight hormone. Waxaa loo yaqaanaa magaciisa kale adrenaline hormone. Waxaa la yidhahdaa fight or flight hormone. Wuxuu la shaqeeyaa emergency situations, xaaladaha degdega ah ee jirka. Hormoonkani waxaa kaloo la soo daayaa ardayga markuu imtixaanka gelayo, cabsida uu dareemayo waxaa jirkiisa lagu soo fasaxay adrenaline badan. Jirka prepares, wuxuu u diyaariyaa, shaqadiisu tahay, the body for emergency situation, inuu galo xaalad degdeg ah. Waxaan u gudbaynaa qanjirka afaraad ee habdhiskeena qanjirada marinkala, waa pancreas, ganaca, oanu ku sheegnay inuu yahay compound gland. Isaguna wuxuu soo daayaa hormoon la yidhaahdo insulin. Insulin shaqadeedu waxay tahay in goormaa la soo daayaa? Marka dhiiggeenna ay ku badan tahay glucose-ka, sokorta ay kacsan tahay. Shaqadeeduna maxay noqonaysaa? Lowers, inay hoos u dhigto blood sugar level, xaddiga sokorta ee jirkeenna. Sidee uga dhigaysaa? By conversion, ayadoo bedelaysa glucose, glucose-ka dhiigga ku dhex socday aruurinaysaa oo waxay u bedelaysaa hab oo polysaccharide ah, carbohydrate la yidhaahdo glycogen. Glycogen waa sokor polysaccharide ah, carbohydrate ah, waa moo glucose badan la aruuriyey, waxaana lagu kaydinayaa in the liver, beerka. Marka haddaba insulinka hormoonka la yidhaahdo waxaa isagoo gacan ku samaysna waa jira, lagu soo saaro manufacturing ay adeegsadaan dadka diabetiska qabo. Haddii insulin deficiency qofka ku dhaco, waxa uu ku dhacay xanuunka la yidhahdo diabetes mellitus, macaanka ayaa qofka ku dhacaya. Sidoo kale pancreasku waxaa laga soo daaya hormoon la yidhahdo glucagon ama glucagon. Glucagon hormoonka la yidhaahdo isagu wuxuu lid ku yahay insulin. Oo sidee? Waxaa la soo daayaa marka sokorta dhiiggeennu ay dhacsan tahay, ay hooseyso. Isna muxuu ka dhigaa? Wuxuu kor u qaadaa blood sugar level, xaddiga sokorta ee dhiigga ku jiro. Oo sidee? Sidii hadda mid ka duwan oo ah by conversion, isagoo beddelaya dhammaan glycogenkii lagu keediyey liverka ayuu dib u soo celinayaa oo wuxuu u beddelayaa into glucose, markaasna dhiigga kor ayuu u soo kacayaa. Waxaan sheegnay insulinku inay sokorta hoos u dhigto, laakiin la soo daayo markay sokorta kacsan tahay. Glucagonkuna inuu sokorta kor u qaado, la soo daayo markay sokorta hooseyso. Qodob qanjirka shanaad waxaa la yidhahdaa ovary. Wuxuu soo daaya hormoonka la yidhahdaa progesterone. Progesterone wuxuu ka qayb qaataa in marka ay dhacdo menstruationka oo caadada ay dhacdo oo la daadiyo dhismihii ilmogaleenka, waxaa la soo daayaa progesterone hormone marka dambe si loo dhiso ama uu pregnancy gabadha markay uur yeelato derbiyada liningka uteruska in la dhiso, ay blood vessels lagu sameeyo, si hadhow marka ay implantation dhaco ay loogu hayo uurjiifka. Hormoonkaasi progesterone marka maintain, waxaa la yidhaha pregnancy hormone na dhihi karnaa, wuxuu joogteeyaa hormoonka uurka inuu sii socdo. Estrogen hormoonka la yidhaahdo isagu wuxuu ka qayb qaataa development of sexual characteristics in female, in dhadiga ay ka soo muuqdaan astaamaha gabarnimo ama dhadignimo inay ka soo muuqdaan ayay mas-uul u ka yahay. Qanjirka saddexaad testis ayaa la yidhahdaa, waa xiniyaha. Waxaa laga soo daaya hormoonka la yidhahdo testosterone. Isagana wuxuu mas-uul ka yahay inay muuqdaan development of secondary sexual characteristics in male, in iyaguna maleka Labka uu ka soo muuqdo astaamaha labnimada, oo ah in garkii uu ka soo baxo, in garbaha ay weynaadaan, codka inuu dilaaco. Waa hormoonka mas-uulka ka ah ee testosterone. Halkaasi waxaa inoogu eg cashirkeennii labaad ee chapterkeennii coordination, ee cashirkiisii labaad ee ahaa endocrine system.